Assalaamu calaykum walaaleyga qaaliga ah, waa idin salaamay meel kasta adduunka joogtiin. Waxaan idin rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Ramadaan mubaarak. Waa walaashiin Hinda, kanalka igala socotiin waa Simply Hinda. Maanta waxaan idin wadaa sidaan u subsado subaga lo'da, gurigaan ugu subsado. Waxyaabo badan aan u isticmaalaa aniga, haddii ay noqoto dhinaca cunto karinta iyo dhinaca qurxintaba, insha Allah waan idinla wadaagi doonaa. Marka haddana saanaan u sameeyey, asaga dhanba hal shay le u baahan tahay, waana uga maarmeysaa subaga aad soo gadinayso gasacda ku jiro. Waxaana muhiim ah inuu ahaada subag aana cusbo lahayn ama butter aana cusbo lahayn, unsalted butterka ah. Aniga hadda qiyaastaan isticmaalayo 500 iyo waxawaaye 60 iyo xoogaa garaam. Saddexda aan xirmaan isticmaali jiray awal, hadda haafkaas wax kale aan u isticmaalay. Marka haddana waa jarjaraa si isla eg. Kadib waxaan sugaynaa inuu noqdo room temperature ama qolka xaraaradiisa ama meeshuu yaalo xaraaradeeda inuu la ekaado oosan ahaanin adeeg. Marka si uu markaas itoodi hal mar u wada karsamo. Hadduu kaa kala karsamo, isaga xatii kala kalaroo noqonaa, qaaraa gubanayo, qaaraan ciyo bislaanaynin. Marka waxaan isku soo noqonaynaa markuu soo jilco oo maxaa la dhahaa aan dabka saaranayna insha Allah. Haddii aan dhahana hadda intaasoo saacadood banaanka dhig, waxaa laga yaabaa inaan isku jawi ahayn. Meel kuleel haddaa joogto wax yar u baahan yahay inuu banaanka yaalo, meel qabow haddaa joogtana wax badan u baahan inuu banaanka yaalo. Marka waxaa lagu ogaanayaa marka taas wax yar ugu riixdid inuu jilcan yahay, wuu isku dhacayaa. Marka aa kow aa soo bixinaysid ama talaajada kasoo bixinaysidna wuu adag yahay, jarjarida xataa way ku dhibaysaa xoogaa. Marka waa kana hadda wuu jilcan yahay, saasay mindida u dhex galaysaa. Marka horena xoogaan u sheeganaye oo jarjaraya yacni. Marka hadda diyaar waaye. Haddana waa kana digsigaan ku shubanaynaa. Digsiga xoogaa inuu waasac ahaada fiican si uusan kaaga kala gubanin ama kaaga kala karin. Calaanjis badanna kaagama baahno. Marka ugu horeysa wax yaraa isdhex gelgelinaysaa bas, shibaa laga dhahayaa. Dabkan waxaa loo geynayaa dhexdhexaad. Waa inaad haysatid qaando alwaax ah. Marka insha Allah xoogaa markuu hadda uu soo karkaro, asaga dhanba horta laba mar u baahan yahay inuu soo karo. Marka ugu horeyso oo xumbo cad ah shibaa laga dhahayaa. Markaas saas le digsiga saas loo wareejinaya. Markaan kadib bas waa qaando, uma baahna in xataa lagu calaanjiyo. Waa kan ahaa asagoo hadda soo xumbeeyey. Dadka qaar way ka qaadaan, laakiin howl kugu sii badanayso. Waxaan hadda marka ugu dambeysa salkay degayaan, waxba la iskuma wareeriyo. Marka labaadna waa kan ahaa hadeertaa markuu waxaa soo yeelanayo indho indho oo xumbo iyadana ah. Markaan waxaa waaye wuu bisil yahay, wixii kor yiilo dhanna salkay fadhiisteen. Waa kaas ahaa. Hadda saan wuu ku bisil yahay, qofkii rabta saan way uga dejin kartaa, laakiin aniga wax yaraan sugayaa. Waxaa rabaa xoogaa yar kalar oo dahabi dahabi mugdi ah inuu noqdo, markaasaan isla arkeynaa. Waxaa kaloo la sameyn karaa inta aan laga dejin ka hor biyo yaraa lagu firdhinayaa. Biyahaas intuu lagu firdhinayo laba shay kaa caawinaysaa. Marka hore inuu sii karin subaga, inuusan sii karin, iyo marka labaad oo ah inuu yeesho kuuskuuska yaryarka oo leeyahay midka suuqa laga soo gadayo. Haddii aadan biyaha sidooda ku firdhinin, wuxuu ahaanayaa subag adiga iska liisha oo kuuskuus yaryariis oo beena leh, laakiin kuuskuuskiisa wuu muuqanaa marka oo biyo yar oo qabow ah lagu firdhiyo marka la daminayo. Marka taasna waa taasaha. Marka waa kana haddana isagoo noo soo karay oo qaboobay.
Salkiisa waa kana, wixii dhan salka isugu tageen oo korka saarnaa daata xumbadii iyo waxaas ahaayeen. Caadcaadkan yarka oo korka saaranne caano miirkan ugu miiri doonaa insha Allah. Dhaladan aan ku shubanayaa. Dhaladan waxay deeqdaa 500 oo mili ama 500 oo garaam ay deeqdaa. Marka saddexda xabo aniga oo xirmo markaan suubsanayo way ii buuxin jirtay. Hadda laakiin xoogaa yar way soo dhadhawaanaysaa, 400 iyo waxay noqotay marka iyo 50 mili noqotay oo subag ah. Hadaatan wuxuu ahaay 560 iyo xoogaa garaam uu ahaay. Marka wuu guursaday, caanihii dhan uu guursaday. Marka waxaa soo haray subaga keligiis. Marka waa kaas ahaa, waxaa sida waa iska daadinayaa. Markuu soo qaboobo oo haddana yacni soo dhaga isku soo noqonayna. Hadda waa saliid, wuu qaboobay laakiin waa saliid saliid camal. Markuu dhaga insha Allah is arkeena. Haddana waa kana isagoo soo dhagay, maasha Allah. Aa u maarmaysid midka gasaacada ku jiro, carafta kaaga daran marka la suubinayo guriga, guri dhan is qabsanaya. Waa kaad qaandaha kusoo qaadaya, waa kaasa insha Allah. Anigoo waxa ku suubinaya hadda waxa ugu horeeya insha Allah aan rabo inaan soo geliyo waxay tahay hilib oodkac ama muqmad. Marka insha Allah la socod wanaagsan. Ramadaan mubaarak mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.